Nicolas Maduro inta aanu dagaalka bilaabin buuq iyo qaylo ayuu kow nooga siiyey. Waa kana muuqaalkiisa, daawo. Muuqaalkaasina aragtay ayaan rajeynayaa, balse sawirkaan arag. Dagaalka saaka ayuu bilowday. Waxay dad badan oo dunida ku nool indhaha ku wada hayeen Venezuela, kadib markii Trump uu soo shaaciyey in ay howlgal militari halkaasi ku qaadeen. Kadibna in yar kadib waxaa lasoo sheegay ilaa iyo 7 qarax in laga maqlay gudaha Caracas. Balse maxaa xigay? Waxaa xigay Trump oo barta Truth Social kusoo qorayo: "Waxaan soo qabanay Nicolas Maduro." Dad badan ayaa aamini waayey ninka inuu sidaasi u fududaa. War waxaan dhahnay kadibna, war wuxuu dilif dhowaa Madolia. Waa ninkii dham oo isdhehaynay maalmo ayuu Maraykanka sii hay doonaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee loo qabtay Nicolas Madurogii maalmihii lasoo dhaafay madaxa nooga cunay handadaada iyo bootada. Haddaba Trump muxuu ku diiday maalmo ka hor inuu Nicolas Maduro isdhiibo? Maxayse ahayd shuruuddii Nicolas Maduro oo hore ugu xiray inuu isdhiibo islamarkaana uu waddanka iskaga baxo?